Allaha u naxariistay, waxaa xalay magaalada London ku geeriyooday qoraa Maxamed Daahir Afrax. Allaha u naxariista, waxa uu ahaa nin mug iyo miisaan weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda. Haddii aan wax yar ka xusno taariikhda qoraa Maxamed Daahir, waxa uu 1952-kii ku dhashay deegaanka Jariiban ee dhaca waqooyiga gobolka Mudug. Qoys reer miyi ah ayuu ka dhashay ka hor inta uusan u boqoolin magaalada Muqdisho. Haddii aan xusno waxbarashadiisa, waxa uu dugsiga hoose dhexe Xamar Jajab ka bilaabay waxbarashada madaniga ah, waxaana ku xigtay iskoolkii Jamaal Cabdinaasir oo uu dugsiga sare kaga baxay. Heerka koowaad ee jaamacadda waxa uu ku soo bartay jaamacadda Cadan ee dalka Yemen, isagoo ka qalin jabiyey kulliyadda waxbarashada. Markii uu soo dhammeeyey jaamacadda Cadan, waxa uu u wareegay waddanka Ingiriiska, halkaas oo uu jaamacadda London ka bartay daraasaadka Afrika kuna qaatay master degree ilaa PhD. Qoraagu waxa uu ku caanbaxay sheekada Maanafay oo ahayd sheeko ay ku laran tahay suugaan iyo qormooyin ku qotoma afka Soomaaliga.